Kenya ayaa dhammaan muwaadiniinta qaaradda Afrika u ogolaatay inay dalkeeda ku soo geli karaan fiisa la'aan amaba aan looga baahnayn ogolaanshaha fiisaha ee loo yaqaano ETA. Soomaaliya iyo Libiya oo keliya ayaanay Kenya ku soo darin dalalka ay u ogolaatay, kuwaas oo looga baahan doono inay ogolaansho ku soo galaan dadkoodu. Golaha wasiirada ee dalkaasi ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin lagu fududaynayo safarka muwaadiniinta Afrika, iyadoo laga dhaafayo shuruudaha ogolaanshaha safarka ee loo yaqaano ETA. Haddaba dadka Afrikaanka ah ee iyagu laga dhaafay inay waddanka Kenya kusoo galaan ogolaanshaha safarka ama fiisa la'aan waddankaasi ku tegaya, waxa ay gudaha Kenya joogi karaan muddo 2 bilooda. Sidoo kale waxaa xusid mudan in bulshada la idhaahdo bulshada Bariga Africa ama East African Community, oo dhowaan ay Soomaaliya ku biirtay intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ahaa Soomaaliya madaxweyne, ayaa iyagu dadkooda loo ogol yahay in muddo 6 bilooda ay ku sugnaadaan gudaha waddankaasi. Balse waxaa xusid mudan in Soomaaliya laga reebay oo bulshadaasi Afrikaanka ah ee Bariga Afrika aan iyada lagu darin dalka dadkoodu ay waddanka Kenya joogi karaan, iyaga oo aan loo ogolaan inay gudaha usoo galaan waddankaasi. Kenya waxay arrintani ku tilmaamtay walaacyo dhanka ammaanka ah, balse waxaa xusid mudan in wadamo badan oo Afrikaana dadkoodu aanay u safrin sida Soomaalidu ay ugu safraan waddanka Kenya, maxaa yeelay qurbajoog badan oo Soomaaliya oo ka yimi dacallada adduunka ayay hoy u yihiin magaalooyinka waaweyn ee ay Nairobi ka mid tahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dad badani ay u tagaan arrimo dhoof, caafimaad, waxbarasho iyo howlo kale oo ay muhiim u tahay in ay tagaan waddanka Kenya mar walba. Isla markaana waxaa la odhan karaa dadka Soomaalida ee u safra ama ka safraya waddanka Soomaaliya tegaya Kenya inay aada uga badan yihiin dad badan oo wadamo badan oo Afrikaana oo Kenya ay u ogolaatay inay fiisa la'aan kusoo galaan. Marka laga yimaado dhinacyada safarka, Kenya waxa ay dhaqaale ahaan aada ugu tiirsan tahay qaadka Soomaaliya, oo diyaarado tiro badan ayaa mar maalin walba ka duula gudaha waddanka Kenya, kuwaasi oo taga magaalooyinka Soomaaliya, islamarkaana lacago badan dib usoo qaada, qaad intay geeyaan lacaga dib usoo qaada diyaaradaha dhanka safarka. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay bahdilaad dhan diblomaasiyadeed oo Kenya ay ku sameynayso Soomaaliya, inkasta oo ay jiraan arrimo badan oo ay marar badan ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Kenya oo Kenyaanka laftooda xaggooda ka suurtageli waayey, islamarkaana Soomaaliya ay mar walba sheegto in heshiisyada ay Kenya la gashay sideeda ay u fuliyeen. Haddana arrintan ayaa noqonaysa imtixaankii ugu dambeeyey ee dowladda Kenya ay hordhigto madaxda Soomaaliya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.